Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynuga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya oo u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka ee hogaamiye Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay dowladda Eritrea in ciidamadeeda oo hubka iyo hubka culus iyo gaadiidka dagaalka wato tiro badan xadka ay kasoo tallaabeen inay ku sugan yihiin gudaha Tigreega. Dhinaca Canfarta iyo Tigreega ayaa iyadana wararku ay sheegahayaan in dagaaladu ay soo gaadheen oo ay ka bilowdeen. Ciidamada cirka Etoobiya ayaa duqeymo ka geystay deegaano kala duwan. Tigreegu waxay sheegeen inay haystaan diyaarado droonis ah ayna ku dagaalamahayaan haddii xaalku sidan uu sii ahaado. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo halka uu wax marayo ilaa iyo inta wax war ah laga hayo ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhda 11-ka Ogost sanadda 2026-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanna. Haddii ugu horreyn baan ku bilowno, muddo toddobaad ka badan ayaa dagaallo ay kasii socon hayaan waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalka ayaa u dhexeeya marka la yidhaahdo labada dhinac ee rasmiga ah, dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo maamulka Tigreega ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ee ayagu goonigoosadka ka ah dowladda dhexe. Labada dhinac ayaa siyaabo kala duwan u dagaalamahaya haddii ay noqoto dhinaca cirka amaba dhulka. Xabaalwadareedyo ayaa laga soo guray xadka saddex xagalka dhinaca Suudaan iyo Etoobiya amaba meelaha Tigreega iyo Suudaan ay iskaga soo dhowaadaan. Waxaana la sheegay in xabaalwadareedyadaasi ay yihiin dhinacyadii ku dagaalamay ee dowladda Etoobiya iyo ciidamada Tigreega, dad badan oo halkaasi uga dhintay. Wararka qaarkood ayaaba sheegaya in ciidamo Suudaniis ah ay dagaalka siyaabo kala duwan qayb uga yihiin, laakiin ilaa iyo hadda cadeymo rasmi ah lama hayo. Dagaalku ma aha mid aad u culus oo waxba la isku reebanin, laakiin waa dagaal bilowday oo dhulka iyo cirkaba ka bilowday, dhinacyadoo dhanna awoodoodii ay isku hor keeneen. Hal maalinna muddo toddobaad ka badan ma uusan joogsanin, marba si uu u dhacahayaba. Laakiin dagaalkii farabaxsiga ahaa ee sanadii 2020-kii dhammaadkeedii bilowday oo kale weli noociisii ma aha. Inkii laga waaye arkay iyo in weli dagaalka lagu sii socdo ma naqaano, laakiin sidii lagu dhammaaday ee lagu baaba'ay weli ma aha, balse waa la isdilahayaa, jaanisyo ayay isku raadinhayaan oo dagaalada cirka iyo dhulkaba waa ay socon hayaan. Haddaba dagaalkan waqooyiga dalka Etoobiya mar kale ka bilowday waxa uu kusii fidahayaa jahooyin iyo dhinacyo kale oo xooggan. Dhinaca Raaya iyo Kobo ilaa lix duqeymo ah ayaa laga fuliyey, sida ay sheegeen militariga dalka Etoobiya iyo weliba dad kale oo xogogaal ah intaba. Wayna ka badnaan karaan oo sidaasi si ka duwan ayay wax u dhici karaan, laakiin duqeymuhu waa ay jiraan, waana goobo ayagu aan kamid ahayn meelihii dagaalku uu ka socon hayay ee dhinaca shishe ee xadka u dhow ahaa. Kooxaha Tigreega ayaa waxa ay sheegahayaan in Koobo meesha la yidhaahdo oo militariga ay aad u duqeeyeen ay ka barakaceen dad aad u badan, dadna ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Dumarka Tigreega ee magaalada Korem la yidhaahdo ayaa iyaguna bannaanka iskugu soo baxay, iyaga oo ku ducaysanhaya in dagaalka uusan ku fidin oo le Allow uusan dagaalkaasi na soo gaadhin ee naga jooji. Tigreegu waxa ay sheegeen in ay diyaaradaha daroonisku dul hogan hayaan meel walba ama inta ugu badan oo deegaankooda ah. Weliba dhinaca Canfarta ayaa iyadana shalayto ay furin kale ka furantay oo laga abaabulahayay maalmahanba. Dagaal weyn weli ma uusan ka dhicin dhinacan Canfarta. Waxaa iyaguna ku sugan ciidamo kale oo Tigree ah oo uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo ah la taliye Abiy Axmed oo Tigreega horay oga mid ahaan jiray oo ka goostay oo hadda dhinacan kale ka safan, ayaa ciidamo qoomiyadiisa yar iyo dadyow kale oo uu ku darsaday halkaasi ku haysta. Marka halkaana hadda waa ay ka bilaabatay, waxaadna moodaa in dhammaan jihooyinkii deegaanka Tigreega dagaaladu ay ku fideen. Maalmo ka hor kooxaha Tigreega afkooda ku hadla waxa ay sheegeen in ay haystaan daronis lagu hubeeyey ciidankooda, welise lama arag meel ay ku howlgaleen iyo duqaymo ay geysteen. Dad badan waa ay qabaan Tigreegu inuu jiro wax ay isku hadlaynhayaan. Dhinac marka laga fiiriyo, Tigreegu dagaalka markan way ku talagaleen, waa ayna doorteen.
Sababtu waxay tahay waxay diideen maamulkii Abiy Axmed iyo dadkii uu soo magacaabay iyo systemkii uu wax u rabay oo dhan ayay diideen, oo sidii ayagu ay wax u rabeen ayay go'aansadeen, oo dowladda xidhiidhka u jareen oo ay ka go'een, oo Debretsion ayay soo ceshadeen, oo baarlamaan iyo maamul cusub oo u gaara ayaa ay samaysteen. Sidaas haddii ay dhacdana waa ay garanhayeen in dagaalka uu bilaabanhayo, oo Abiya oo ah nin corneyl ah oo dagaalkaas wax ka fahmay in uu soo weerarahayo aad ayay u fahamsanayeen. Marka waa la ogyahay in Tigreegu ay wax isku hadlaynhayaan, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Masar iyo Eritrea ilaa iyo Suudaan, in saddexdaasi dowladoodba ay qabaan in Tigreega la caawiyo oo si rasmi ah loo garab istaago. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo kuwa Eritrea ay xadka ka soo tallaabeen oo ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigreega, ayna weliba qayb ka yihiin dagaalada dowladda federaalka iyo Tigreega u dhexeeya. Ciidamo dabaabaadkooda iyo hubkooda culus wata ayaa soo tallaabay buu yidhaahday. Sidoo kale safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, Dhaja Bajala, magac sida abaa la yidhaahdaa oo yaro adag, asaguna waxa uu sheegay in Eritrea ay si rasmi ah dagaalka ugu jirto. Dagaalku geesaha Tigreega oo dhan waa uu ka socdaa, inta ugu badanna waxa soconhaya hadda waa duqeyn. Dowladdu waxay ku jirtaa in ay balbaadho oo ay xaqiijiso in Tigreegu wax aysan ogeyn ay haystaan. Tigreega laftooda haddii ay haystaan diyaarada, wax hadda ugu daran waa dhinaca cirka. Tigreegana waxa Abiya uu hayste uu isku hubo waa dhinaca cirka, waxaana ay Tigreegu ku andacoonhayaan mar walba in diyaarado dowladda Turkigu ay leedahay ay duqaynhayaan guryahooda iyo magaalooyinkooda iyo saldhigyadooda. Militariga Itoobiya war bay soo saareen mar aan sii fogeyn, waxayna sheegeen in ay duqeeyeen saldhigyo ay TPLF lahayd oo ay burburiyeen. Awoodda Abiy Axmed uu haysto waa dhinaca cirka. Dhinaca dhulka hadday noqoto, waxaa la aaminsan yahay Tigreega in aysan iska celin karin ama aysan awood u sheegan karin ciidamada dhulka ee dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Tigreegu ciidamo badan ayay soo bandhigeen oo ay sheegeen in dagaallo ay ku qabteen. Dowladduna dhinaceeda waxay soo bandhigtay ciidamo badan oo sheegeen in ay yihiin TPLF oo iyagana ay ku qabteen dagaaladii toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan soconaya ilaa iyo wakhtigan. Marka labada dhinac mid walba guul iyo horumar waa uu sheeganhayaa. Dagaallo lagu hoobtay oo weyn oo loo kala kicinna weli ma socdaan. Inta ugu badan dagaaladu waa dhinaca cirka, oo weliba dowladda ayaa cirka ka dagaalamahaysa. Gantaallo way haystaan Tigreegu ay u adeegsanayaan diyaaradaha ee dhinaca cirka ah, laakiin tan ay Tigreegu sheegeen ee ah in diyaarado drones ah ay haystaan ilaa iyo hadda caddayn rasmi ah looma hayo. Waxaana suurtagal ah in aysan dhaqso iyo degdeg u isticmaalin diyaarado drones oo Tigreegu ay haystaan. Ayaguma samaysan karaan, meel kale ayay ka yimaadeen. Haddii ay adeegsadaanna waxaa la ogaan karaa haddii diyaaradahaasi ay soo dhacaan ama la qabto meesha ay ka yimaadeen. Masar haddii ay ka imaadaan ama waddan kale ay ka imaadaanna dembi ayay noqon haysaa. Marka aad looguma degdegahayo in haddiiba ay haystaan Tigreegu diyaaradaha droniska ay isticmaalaan. Marka dagaalkaasi xoogan ayaa weli ka socon haya waqooyiga dalka Itoobiya. Labada dhinacna hanjabaad ayaa hawada ay si joogta ah iskoogu mariyaan, waxaana mid walba uu sheegahayaa inay midka kale uu iska celinhayo. Dhinacyadii oo dhanna hadda dagaaladu waa ay ka bilowdeen, waxa hadda ugu badanna waa duqaymaha. Marka xaalku halkaasi ayuu marahayaa. Wixii waray arrimahaasi kasoo kordhana, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Principally iyo ideologicallyna anigu ma ihi dadka yani dhaliilo dowladaha, laakiin waxaan ahay dadka jecel inay tilmaamaan dowladaha waxa ku habboon ee mustaqbalka ah ee saxda ah. Marka hadda marka loo fiiriyo waxa socda ee wadatashiga qaran, waa laba qaybood. Waxa weeye dad guddi ah oo la doortay oo muddo dheer kusoo jiray hawshaas oo ilaa 4 sano socday, markii ugu dambeysayna hadda ku jira meeshii platformka dhexdiisa ku jira oo ka hadlaya, iyo dad ay khusayso oo ah dadka bannaanka ka jooga, ama ha ahaadaan shacab ama ha ahaadaan shaqaale dowladeed, xaq waxay u leeyihiin ra'yigooda inay soo dhiibtaan.
Waa sax weeye. Shaqa markii la dooranayay guddiyadan, waxaa laga kala doortay civil servantka oo dowlad dadka u shaqeeya, waxaa laga doortay ciidanka, waxaa laga doortay dadka curyaamiinta ah, waxaa laga doortay aqoon-yahanka, waxaa laga doortay oday dhaqameedyada, waxaa laga doortay diimaha. Waxaa la doonaya sawir guud oo shacabka Etoobiya ah. 1200 oo deegaan oo Etoobiyaan ah, degmooyin ayaa laga soo kala doortay dadkan, oo waxaa loo eegayay si Etoobiyanimo ah from policy mataqaana development perspective. Sidee u aragtaa marka ugu horeysa taas?
Adoo ku mahadsan su-aasha, waxa weeye jawaabo badan bay yeelan kartaa, laakiin dee jawaabta ugu habboon ani aan bixin kara waxa weeye, markii dadkan la dooranayey, waxa weeye dadka doortay waxay ahaayeen dadka elite deegaanka, hogaaminta deegaanka ayaa dooranaysay. Marka hogaaminta deegaanka dadkay dooranaysay iyagaa yaqaana criteriada ay ku xusheen. Laakiin anigu waxa weeye national platformyo fara badan oo ka qayb galay way jireen, oo weliba aan ka keenay arrimo fiican oo deegaankana uu ii qirsan yahay, laakiin tan layguma darin, nasiibkaygana ma noqon. Marka waxaan odhan karaa nasiibkaygun baa iga reebay.
Laakiin si general ah, sida processka uu socday, satisfy ay ku tahay? Dowlad deegaankana mayna dooranin, dowladda federaalkana mayna dooranin, commissionka ayaa dooranaya qorshahan iska lahaa.
Waa sax, laakiin commissionka dadka deegaanka muusan kala aqoonin. In fact, hadda markaan ka hadlayo yani His Excellency Maxamuud Dirir, deegaanka shaqaalaha ka shaqeeya iyo xoryaamiinta iyo dadka intellectualka muusan kala aqoonin. Marka aniga waxaan aaminsanahay dad gadaal ka tilmaamayey inay jiraan oo dhahaya yani qofkaasaa ku habboon, qofkaasaa ku habboon, qofkaasaa ku habboon. Marka iyaga laftooda tilmaam bay ku socdeene. Haddii ay laakiin jirto clear criteria oo lagu dooranayay dadka, ee clear criteriada haddaan anigu qayb ka noqon lahaa, waan soo geli lahaa shirka. Marka yani criteriada la isticmaalay anigu ma aqaano. Guddiga cidda yani hormuudka u ahayd ee tilmaamaysa oo explorationka u sameynaysayna anigu ma garanayo. Laakiin hadda ciddii nasiibka u lahayd already they are on the table, way ku jiraanba. Hadda waxaan ka hadlayna waxa weye inaan ra'yi ku darsano.
Waan gartay. Waa maxay ra'yigaaga iyo fikirkaaga siduu processku u socdo iyo Soomaali ahaan waxyaabaha nala gudboon, go'aamada socda, wixii ka soo baxa, sidaan u aqbali saan u aqbali weyno?
Waa sax, Axmed Yaasiin, waad ku mahadsan tahay su-aasha. Anigu marka hore waa kaan ku yidhi ethicska journalismka inaan ilaaliyaan rabaa. Anigu shaksi ahaana, maadaama dowladda aan u shaqeeyo, yani nin cabsanaya ma ihi, laakiin waxa weeye waxaan ku shaqeeya, falsafadaan ku shaqeeyaaba waxay tahay "Tell me the truth, I will tell you the truth." War runta ii sheeg, anaan runta kuu sheego. Ani runta inaan ka hadlo un baan jeclahay. Qofka bini aadamkana waxa weeye ajashiisa waa mar un, laba mar ma dhimanayo. Welibana waxaan aaminsanahay dhiiranaanta iyo geesinimada inay cimriga dheereyso, fulinimadana ay cimriga soo gaabisan anigu aaminsanahay. Marka anigu waxaan ka hadlayaa yacni dib markaan referencega taariikhdeeda aan ugu noqdo, xilliga Xayle Salaase waxaa jirta xilli odayaasheena deegaanka, weliba dee markaa ugaasyadii gacan ku samayska aan ahayn ee ugaasyadii saxda ahaa. Hadda waad ogtahay deegaankeena ugaasyo gacan ku samaysaa jira oo la doorto oo meelaha la geysto, laakiin xilliga Xayle Salaase ugaasyadii uu doortay ee uu kula shiray Harar ee uu usoo bandhigay in nabad la qaato, exactly xilligii dagaalkii 64-tii uu dhacay bay ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke. By the way, history background baan anigu leeyahay Geeska Afrika oo muddo 2 sanan aniga daraasadeynaya keligay as a casual research. Ma ahayn yani scientific research maana sameynin, laakiin casual research baan ku sameeyey taariikhda Geeska Afrika. Marka 64-tii odayaasheenii markuu la shiray Xayle Salaase, waxay u yaqaaneen Tafare Mokonnen. Weliba Tafaraha mayna ugu yeeri jirin, waxay dhihi jireen ina Mokonano saa iyo saa kaama yeelay inay dhihi jireen. Marka Allahu naxariistee Maxamuud Haybe ayaa markii loo soo bandhigay oo la yidhi war Soomaaliyey nabadda qaata, yaa wuxuu ku yidhi ina Mokonano nabad doora leh ma qaadanayno, nabad doora leh ma qaadanayno. Marka hadalkaas yani siduu u dhacay ciddii u fahamtana way u fahmi, ciddaana fahmaynina sideeda unbay isaga qaadanaysaa. Anigu mar Soomaalida waxay tiraahdaa qur-aanka alifka ku xumaaday albaqre kuma hagaago, qur-aanka alifka ku xumaaday albaqre kuma hagaago. Waxa weeye annaga deegaankeena dhismihiisii marka laga soo bilaabo Xasan Jire, waxaan ka wadaa Cabdullaahi Maxamed Sacdi iyo Xasan Jire, intii ka dambeysay oo dhan anigu waxaan u arkaa inuusan deegaankeena sax ku soconin. Meesha khaladaadka uu ka soo bilowdayna waxay ahayd markii Goday laga soo reebay deegaankeena Jigjiga la keenay.
Maxaa yeelay anigu dadkii waxaan hawaagaa dhahayay kuma habboona Jigjiga inay noqoto caasimadda deegaanka, maxaa yeelay xuduud bay ku taallaa. Haddana impactigeeda waan aragnaa iyo phenomenonka ka soo socda already in lugaha lala soo galay oo lugaha ay kula jirto qowmiyadda Oromada oo dhismayaal iyo mashaariic waaweyn ay ka dhex samaysatay. Marka yani murtida waxa weeye, Qur'aan alifku kusoo xumaaday Albaqre kuma hagaagi karo, laakiin Soomaalida waxay ku mahmada caano daati dabadoodaa la qabtaa. Ani waxaa ila quman yani hogaaminta xil baa saaran deegaanka. Hadda deegaanada kale sidaan xogta ku hayo, kolley adaa isixi doona, adaa in-depth ah, deegaanada kale mas-uuliyiin baa ugu jirtaa meeshan proceedingka socda, mas-uuliyiin baa ugu jirta, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama madaxa siyaasadda ha noqdo ama wasiir ha noqdo, yani dad mas-uuliyiina oo portfolio leh ayaa ku dhex jira. Anagu laakiin anu ilaa hadda ma maqlin yani qof portfolio wata oo shirka ka mid ah. Hadda marka muhiimadda waxa weeye, marba sidii loo jabo ayaa loo dhutiyaa baa layidhi. Anu marka waxay la tahay shirka wixii ka soo baxo uun inaan qaadano un baan ku khasbannahay, maadaama yani marka la fiiriyo xitaa probabilityga dadka ka qaybgelaya aan noqonayno drop to the ocean aan noqonayno, in yar baan ka noqonaynaa, aaraadeedana waxa weye meelo badan inayna gaarin baa laga yaabaa. Hadda one example baan ku siinayaa. Xilligan maaliyadda qaybta economic diplomacyga joogay, shir aan ka qayb galay baa jiray oo laga hadlayay regional economic transformation. Ilaa Kenya laga yimid, ilaa Soomaaliya laga yimid, ilaa Jabuuti baa laga yimid. Xilligaa marka anigu ninkii mas-uulka xafiiska anigu ii wakiishay. Anigu marka waxaan ku jiray groupka oo yani economic transformative processkan ku jiray. Yani doodaydii aniga aan meesha la soo fadhiistay, in fact waxaana ku jiray qolyahan loo yaqaano UNDAF, United Nation Diplomacy Assistance Frameworkiga qolada loo yaqaano oo UN oo dhan ay hoos yimaadaan, umbrella ahaan ay u hoos yimaadaan, wixii diplomatyna u sameeyo. NGO communitygana way ku jireen oo way dhex fadhiyeen halkaa. Anigu marka markii miiskii la fadhiisto oo doodii la furay, yani qofkii ugu horreeyey oo hadalka qaataan ahaa. Waxaan ku idhi yani economic transformationka marka la sameynayo, basically waxaa ah base u ah siyaasadda. Marka siyaasadda miyaan ka hadalnaa mise waxaan ka hadalnaa modelka oo economic transformative processkan ka hadalnaa? May, siyaasadda aan ka hadalnaa liyi. Siyaasadda haddii laga hadlayaan idhi, annaga regionkeena horta gap buu ku jiraa oo just waxaan ku jirnaa gap aada u ballaaran oo waxaa in laloo fiiriyaan u baahannahay gapka aan ku jirno, iyadoo la eegayo in laloo tixgeliyo. Marka anigu aragti ahaan waxaan qabaa baan idhi Somali region disparityga aan galnay iyo gapka aan ku jirno waxaan ku soo kaban karnaa un keliyata systemkan hadda federalismka wuu fiican yahay, laakiin regional interestiga marka laga hadlayo iyo paradigm shift inuu deegaankeena sameeyo, economic paradigm shift inuu deegaankeena sameeyo, waxay ku imaan kartaa confederal inaan qaadano. Yani anigu horta ra'yigaasaan soo jeediyey. Adigu waa la is eegay, niman yani deputy minister iyo state minister meesha fadhiyey iyo niman caddaana. Adigu doodii markay cabaar socotay banaanka loo baxay. Nimanka caddaanka ugu yidhi, "Cabdullaahi, meesha madfac baad ku dhex tuurtay, madfaca looma baahnayn." Automatically telephone baa laii soo diray, shir ka soo bax baa laigu yidhi. Marka adeer, horta realityga waxa weeye, waxa danta deegaanka ah qofka hadduu ka hadlo laba mid unbuu noqon: in ra'yigiisa la qaato oo at least wax un laga qaato, proportional in un in laga qaato, iyo in laga tago, labadaba way dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan diidanahay aamusnaanta. Waad ogtahay yani wadaadii caruurteeda ay ku tuumaysay, in yar in aan ku dhamaystirin intaasaan kusoo gabagabayn. Wadaadii carruurteeda ku tuumaysay yaro doqonnimada oo yani doqonnimo ku tuumaysay, markii dhaxalka la qaybsanayay waxay tiri, "Intaa meesha istaa bal afka isa saarsaaro inaad caqli leedihiin si loo dareemo oo aad dareen leedihiin." Anu marka hadda waxaan si dareenkeena aan muujino.
Waan gartay. Waxaan rabaa laba waxba inaan aan yar soxo.
Ka bax.
Matalaadda dadkan meesha fadhiya waxaa ku jira mas-uuliyiin deegaanka ka socda oo wasiir ku-xigeenno qaar ah. Waxaa ku jira xisbiga ninkii hogaamin jira oo kaleeto Faysala. Waxaa ku jira nin generaal ah oo commissionka booliiska ah. Waxaa ku jira dad badan, mas-uuliyiin way ku jiraan dhinacaas. Sidoo kaleeto Madaxweynaha.
Oo hadda xil haya. Oo hadda xil haya macnaha.
Ya oo ku dhac oo matalaad ku leh oo ergada.
Oo hadda xil haya miya?
Oo hadda xil haya, ha.
Waa fahmi, laakiin hadda xil ma hayaan mise xil bay hayn jireen? Okay, good. Waa sax.
Way hayaan.
Marka waa arrin fiican wey. Adiga qancisa taa waan ka dambeeyay.
Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan aan ku daro, madaxweynaha.
Xitaa maalmaha dhaweyto markii guddiyada la dooranayey wuu dhex joogay, dhowr mar oo kaleetana wuu ku noqnoqday, oo intii dee mucaaradku ay warqadda soo saareen ay kaga soo horjeedaan article 39-ka, madaxweynaha deegaanku iyo madaxweynayaasha deegaanka kaleetaba intaba meesha way dhex joogaan oo ay faray ku hayaan. Ma taqaannaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, xisbiga Barwaaqo ragga maamula, Shaale iyo ninka la yidhaahdo Hure, maxaa Cabdiraxmaan Hure, labadooduba Addis Ababa aad bay u joogaanoo oy meesha way ka dulhayaan, laakiin shirka kuma jiraan iyaga oo banaanka ka fadhiyaan, laakiin way hoostay ka hagayaan. Sidaasoy tahay. Pointiga aan rabo inaan haddana aan ka hadalno waxa weeye challenge-iga ay face gareynayaan xubnaha namatalaya ee Soomaalida ah, 200 ee qof ah. Wax turjumaan ah oo ay haystaan oo ku filan ma jirto. Haddii turjumaan haystaan xitaa discussionkii kama qayb qaadan karayaan, waraaqihii looma turjumayo, way ku caqabadaysan yihiin. Maalin dhoweyta go'aamadii ka soo baxay, Amxaaro iyo Oromo way isku qabsatay. Soomaali laftirkooda waxay dhaheen annagu waxaneeto waxyaabahan ku heshiinay ma aha. So processka siduu ku socdo oo dhan, sidee, maadaama shirar ka qayb qaadatay tiro badan, sideed u qiimeyn kartaa dadkeenuse haddii aynan helaynin, aynan luqadiina fahmaynin, qofka marka loo turjumayana way delay badan baa ku jira, discussionkii uunan ka qayb qaadan karaynin? Xaq miyayna discussion fair miyuu ka dhacayaa hadda arrintan oo kaleeto? Maadi maqashaa?
Markii horeba, Axmed Yaasiin, waa ku maqlaa, aad baan kuu maqlay. Waxba wax hadalkaagoon gafay ma jiro, aad baan ula socday. Markii horeba waa kan ku idhahdeerow, qur-aanka alif ku xumaada albaqra laguma hagaajin karo. Markii horeba horta tirada nooga qayb gashay tira noo qalanta ma ahayn, anu saan aaminsanahay. Tirada nooga ka qayb gashay tira noo qalanta ma ahayn. That's number one. Ya.
Ku soco.
Tirada hadde tirada kolley qowmiyadaha sida tirada haddii fiiri, marna budgetka marka la qaybinayo, budget formula wax la yirahda lagu qaybiyaayo, tirada dadka lagu qaybiyaa. Laakiin marka wadatashiga la gelayo, formulada la isticmaalay maxay ahayd? Ma tirada dadka lagu bixinayay xubnaha ergada, mise waa la iska soo dooranayay uno waxaa la leeyahay Somali region intaa unbaad leedihin, Oromo region intaasaad leedihin, Xafar intaa waa leedihin unbaa la lahaa. Meesha 4000 markay joogto, annaga Soomaali ahaan inteen ka noqon karna qowmiyadda koowaad, qowmiyadda labaad, qowmiyadda saddexaad tir ahaan inaan noqonay ahayd. Laakiin hadda sida ii muuqato waxa weye tirada ka qaybgalayaasha way yar yihiin. Marka loo fiiriyana drop to the ocean bay noqonayaan. Markii lagu sii dhex sii daayo kontonleyda ama 200 kontonleyda ama 500-leyda, marka lagu sii dhex daayo ee in yar bay noqonayaan. Meel waxa marka codkaaga uu baahayo oo codkaaga la maqlayo yaa loo baahan yahay marka tira ahaan laga hadlayo. Marka linguistically laga hadlayana, it's another problem, another problem. Mar haddaaba luqadii aadan fahmaynin, dee dhagoolun baa tahay meesha iska fadhiya. Marka dee qof dhagooloo meel iska fadhiya hadhowtii wax uu ra'yi ku darayo iyo wuxuu ra'yi ka reebi karo midna ma jirto. Annagana dee Soomaali ahaan mutafaa'iliin baan iska nahay. Insha Allah shirka waxaan rajaynaynaa wax khayr qaba inuu ka soo bixi doono oo dan u ah Etoobiya oo dhan guud ahaan, gaar ahaan annagana dan noo ah. Taa un baan rajaynayaa. Laakiin marka la filiyo proceedingka, proceeding sax ah oo sidii Soomaalida aan u qalanay, u qalan wax la yidhahdaa jira. Tiradii aan u qalanay iyo luqadii aan u qalanay labadaba waxa waye nalama siinin. Dadka waa 206 Soomaali ah oo luqadda Axmaariga iyo Oromiga fluently ugu hadli kara waa laga helayaa deegaanka. Marka waa looga tegey oo loo qaatay dadaan luqadda aqoonin oo turjubaan u baahan? That's the question even. Waa qur-aanka alif ku xumaad albaqra kuma hagaagadii un baan weli taaganahay.
Okay, so waan gartay arrinta ku saabsan. Marka Haddaba haddii waan gartay.
Waa ka baxay.
Hadda go'aan baa ka soo baxaya, go'aamaa ka soo baxaya, go'aamada ka soo baxaya waxaan la soconaa inuu madaxweyne Ha, go'aamada markay ka soo baxaan, barnaamijyadii aan qabanaynay ugu dambeeyey oo aan doonaynay wejiga markay go'aamadan soo baxaan, Soomaali maxaa la gudboon?
Waa kula socda, waa kula socda.
Wadatashi inay sameeyaan, wadatashi dadkeenna ah, culummada ah, aqoonyahanka ah, ma taqaannaa, ah, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, inta laisku yimaado oo laga discuss gareeyo, la dhaho waxan waa sax, waan qaadan karnaa, waxan nama qaadan karno, because constitutionku wuxuu dhigayaa Kama dambaysta, especially marka la taabanayo waxa qowmiyadaha khuseeya, in qowmiyad walba baarlamaankeeda uu aqlabiyad two third ah uu ku ogolaado. So baarlamaanka inta uunan arrintan uunan ka fadhiisanin, soo ma aha dadkeenu intuu shiro uu dhaho annaka waxanaa nala gudboon, sida Etoobiyada hadda loo shiriyey, si la eg wadatashi qaran oo Soomaaliyeed inaan samayno, soo ma aha waxa nala gudboon? Mise waxaa leeyahay wixii ka soo baxa baarlamaanka ha qaato, ha gudbiyo, annakana kaniini ahaan aan u liqno?
Waa Axmed Yaasiin, waa horta su-aal istaraatiijig oo muhiima, laakiin anigu horta halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Yani qaabka deegaanka uu hogaaminayo iyo isbedelada uu keenay iyo waxaasoo dhan horta waan ku ammaanaya. Laakiin marka laga hadlayo social mobilizationka ayaan waxaan kula talin lahaa hadda, yani hadda xaaladda todobadooda la qabtaan anigu weli taaganahay. Hadda waxa weeye waxa shirka ka soo bixi doona waxa weye saameyn bay nagu yeelan doonaan. Yani marka laga hadlayo legal perspectiveka, social perspectiveka, economic perspectiveka iyo territorial perspectivekaba saameyn bay nagu yeelan doonaan. Marka maadaama ay saameyn nagu yeelan doonaan, waxaan anigu dhihi lahaa, yani hogaaminta deegaanka, ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar, aanu qaadano sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Aan ra'yigaasan soo jeedinayaa: see xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan, see arrintan aan uga dabaalanaa, ee dhismaha jiritaankeena iyo dowladnimadeena iyo isku duubnideena aan u badbaadinaa.
Haddaba su-aasha aad dadka weydiinaysid adiga ku weydiiye: sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku badbaadaan?
Waxay ku badbaadayaan waxa weeye, sideedaba waxaa jira luqadda Ingiriiska marka laga hadlayo waxa la dhaho inflammatory approach ama inflammatory phrase waxa la dhaha jira. Yani luqad adag inaad wax ku raadiso iyo luqad jilicsan inaad wax ku raadiso, labada waxaa fudud marka laga hadlayo diplomatical approachka inaad luqad jilicsan wax ku raadiso yaa mararka qaarkood muhiim ah, mararka qaarkoodna luqad adag inaad wax ku raadiso ayaa muhiim ah. Ani marka waxaan isleeyahay shirkan go'aanada ka soo bixi doona, marka ugu horeeya ha la isku dayo luqad jilicsan in lagu raadiyo oo diplomatic approach oo leeyahay annaga Soomaali ahaan nooma cuntanto arrintan, yani cornerkan ku naallaa geopolitically, geoeconomically, geophysically Ethiopia important baan u nahay. Marka annagoo Ethiopia important una u ah una haddana in yani nala quursado ma yeelayno. Marka annaga waxaan u qalano, u qalan waxa la yidhahda, waxaan u qalano hana siiso yani dowladda federaalka Ethiopia iyo wadatashigan qaran waxaa kasoo bixi doona ha noqdaan wax u qalma Soomaalida oo luqad jilicsan ah. Haddii luqadda jilicsan wax lagu waayo, dee adeera waa khasab luqad adag in la isticmaalo. Markaa waa ka bax.
Waaya, laakiin arrintan still waxaan rabaa in haddii ay noqotaba in baarlamaanka la hor keeno deegaanka Soomaalida, haddii noqoto, taasaaba su-aal, calaamad su-aal saaran tahay, because constitutionka waxaa ku qoran sharciga article 39-ka iyo waxa arrimaha qoomiga khuseeya 104-ka iyo 105-ka iyo waxaasoo idil, mataqaanaa, qodobka saddexaad oo idil waxa hoostaga in mar walba baarlamaanka, baarlamaanada ay marayaan baarlamaanka, mataqaanaa, deegaankuna, deegaamaduna inuu codka uu ku leeyahay. Haddii la hor keeno arrinta baarlamaanka deegaanka isagoo oona shacabka deegaanka aan la tashanin, ma kula tahay inuu go'aan gaaro? Taas su-aasha adigoo aqoon-yahan.
Marka laga hadlayo good governance-ga ama yani dowlad wanaagga marka laga hadlayo, waxa weeye horta marka ugu horeyso shacabkoon lala tashanin in baarlamaanka uu ansixiyo anigu ma aaminsanin, sababtoo baarlamaankaba shacab baa soo doortay literally. Maadaama baarlamaankaba shacabka soo doortay, waa inuu shacabka marka hore la tashadaa, shacabka go'aankiisana ay go'aan ka dhigtaan. Saasaan anigu aan soo jeedinayaa. Laakiin iyagoon shacabka la tashanin haddii go'aanka intii loo pass gareeyo ay ansixiyaan, markaa dee waxay noqonaysaa wax shacabka uunan ku kalsoonayn ama wax shacabka rabitaankiisa aan ahayn inay ansixiyeen iyagoo dee matalaya shacabkii. Marka waa saan horay u iri uun oo waxa weeye labada luqadoodba in la isticmaalo, luqad jilicsan iyo luqa adag. Shacabku runtii marka lasoo dhex dhiga arrintan, luqadda ay isticmaalayaan waa luqad adag. Ani waan aaminsanahay shacabka marka wax loo bandhigo runtay sheegaan. Yani shacabka siyaasiyiin ma aha, siyaasiyiintu waa yara xidaaraystaan, laakiin shacabka ma xidaaraystaan. Marka laakiin shacabka marka lasoo hordhigo oo yani proportionally ay aragtidooda soo jeediyaan, hadday siyaasiyiintu u arkaan in lagu sameeyo refining Oo in la yaro filter gareeyo u baahan tahay, ha filter gareeyaan, sidaana baarlamaanka ha ku geeyaan saa.
Waa yahay. Ma kula tahay arrimahan socda iyo ajendahan, qorshahan ay lasoo bandhig 8-dan qodob dowladda federaalku ay wadato in baarlamaanka deegaanka ama uu diidi karo ama uu wax ka bedeli karo?
Taa horta dee weli maana gaarin. Baarlamaanka waa baarlamaan hadda soo socda, waa new parliamentary hadda lasoo doortay waaye. Shaksiyaad horey ugu jiray oo soo laba noqdana way jiraan, shaksiyaad cusub oo motion keeni karana way ku jiraan. Marka anigu taa inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin rajada aan qabaa waxay tahay, anigu still optimistic baan ahay, still optimistic baan ahay. Waxaan optimistic ku ahay in baarlamaankeena hadda cusube iman doona, iyaga oo dareemaya yani waxa ka soo socda shirkaas iyo sideedda qodob ee listaa loo taxay ordinaryga ah iyo waxyaabaha yani preliminary ka soo baxaya oo ka soo dhawaaqaya, oo ay ka mid ahayd yani Dirdhaba lahaanshaheeda iyo, I don't know, de Jijiga lahaanshaheeda mar bay soo duushay, haddana way aamustay, decline baa ku dhacay inuu weli Jijigana meesha ay ku jirto. Marka dee nin gurigiisi loo socday inuu aamusi doono anu ma aaminsin. Jijiga kuma jirto, Jijiga haddana ku jiro, alxamdulilah. Marka laakiin dee Dirdhaba lafteeda waa gurigeennii koowaad, Jigjiga gurigeennii labaad buu noqonayaa. Marka waxa weeye nin gurigiisii hore yani duulaan lagu qaatay, haddii guriga labaadna in loo yimaado waxba kuma jabna, waxba kuma jabna in gurigaaga labaadna loo soo hanqaltaago. Marka waxay anigu ila tahay baarlamaankeena cusub waxaan rajo ka qabaa ya
Inta aad
baarlamaankeena cusub waxaan rajo ka qabaa inuu danta ummadda ilaalin doono.
Waayahay.
Waa dhamaystay. Macnaa waxaan kusoo gabagabeynayaa baarlamaankeena cusub waxaan rajaynayaa mucaarad, maadaama mucaaradna ay ku jiraan.
Waan gartay. Ma intaan gabagabada gaarin, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo hal su-aal. Waxa ood ka dhawaajisay oo waxaad tiraahday anigu waan ka soo horjeeday in Goday laga soo raro caasimadda deegaanka Soomaalida. Bal sababtaad uga soo horjeeday noo sheeg.
Horta ujeeddada looga soo raray maxay ahayd? Taasaa ka horreysa moogtahay. Sababta aniga aan ku diidanahay intaanan yani ka hadlin ilaa hadda, waxaan u malaynayaa constitutional lineska deegaankeena u yaalla weli caasimad ahaan Goday baa haddaan la bedelin. Waayahan siyaasadda kumaan dhex jira, xoogaan umaanan ahayn, laakiin constitutionally caasimadda deegaanka Soomaalida waa weli waxay ku qoran tahay. Kii hore waxay ku qorneed draftiga Dirdhabay ku qorneed, waa kiina laga soo eriyey. Haddana constitutionka waa la amendment baa lagu sameeyey, waxaa lagu qoray Goday. Goday baa weli Goday in laga bedelay in kale ma hubo. Marka anu sababta loo soo raray ilaa hadda anigu maanan fahmin, laakiin sababta aan ku diidanahay Jigjiga in la keeno, Jigjiga waa xad weeye dee, xadna caasimad ma noqon karto. That geographical problem baa ka jira meesha. Yani xad bay ku taalla, xagga Somaliland bay xad kala tahay, xaggana waxay xad kala tahay qowmiyadda Oromada, xaggana waxay xad kala tahay qowmiyadda Herrida. Marka waa meel xuduud ah.
Oo adiga Somali region waxaad ka dhigaysaa waddan xora. So Ethiopia kama mid aha haddii Jigjiga ay ku taalo oo so Ethiopia ma aha deegaanka Soomaalidu.
Waxaan fiirinayaa capital landscape regionada kale. Capital landscape regionada kale xuduud kuma yaalaan. Maxaa marka keena xuduud keena? Baxardaar kuma taalo xuduud, Maqale xuduud kuma taalo, maxaan ku araaday, Naasireed xuduud kuma taalo. Maxaa anaga xuduudda noo soo raray?
So protectionka hadda protection sooma noqonayso meeshan. Hadda Dirdhaba waan ka soo tagnay, Dirdhaba waa lala wareegay. Jigjiga mataqaanaa waa lala wareegay, yaan dhihin Dirdhaba waa nalala yeeshay. Jigjiga haddii aan ka guur lahayn soo nalalama yeeshan iyadana. Haddaaba la sheeganaya.
May haddee Jigjiga waxaa difaac u ahayd marka laga fiirinayo yani cartographiga magaalada loo, yani nimankii siyaasiyiinta ahaa ee xilligaas cartographiga ay isticmaaleen waxay ahayd xagga markay Dirdhaba tahay, Xaggana ay Goday ku taalay oo magaalo weyn ah oo weliba dee mashruuca ugu weyn, labada mashruuca deegaanka ugu waaweyn baa ka socday. Mid wuxuu ahaa West Goday Irrigation, midna waxaa mashruuca Serbi la oran jiray, South East Rangeland Project. Labada mashruuc ugu tan marka ilaalo dhexdii ku jirtay, ilaalay bay haysatayba labada magaalo protection u ahayd. Hadda laakiin yaa protection waa Dirdhabana ma jirto. Iyadiina waatan hadda waatan waa lagu soo siqayaa oo makaniise iyo waad ogtahay iyo biyo xireenada iyo iskuullada laga dhex dhistay magaalada Jigjiga gudaheeda. Annaga hadda deegaan ahaan iskuul ma ka dhisan karnaa Nazaret? That's my question. Mashruuc biyo ma ka dhisan karnaa Nazaret? May, kama dhisan karna. That's the reality.
So waxaa leedahay mataqaanaa Jigjiga waxa weeye waa xuduud hadeerto ayaa tiri. Waan ku fahmay madoodaad meesha u wadid.
Kugu laba celiyo, kugu laba celiyo. Adeer Axmed Yaasiin, adoo mahadsan, adoo mahadsan. Hadhowtii waxa weeye hadalka dalab inuu yeeshaa laga yaabaa. Hadalkayga suusan dalab u yeelanin baan anigu ku celinayaa. Yacni anigu waxaan ku idhi, marka laga hadlayo capital landscape-ka, regionada kale Ethiopia xuduud kuma yaalaan. Xuduudda annaga yaa noo qoray?
Waaya.
Maxaa xuduuddana keena annaga? Deegaanada kale xuduud ma deganay. Intaasaan uga baxay.
Waaya, waa maxay marka haddaba fariintaada ugu dambeysa ee aad dadka oo dhan aad u diraysid na daawanaya iyo mataqaanaa si guud?
Fariinteeda ugu dambeysa, fariinteeda.
Haye, ku soco.
Okay, fariinteeda ugu dambeysa labaan u kala qaadayaa. Mid waa spiritual, waa xagga diinta. Waxaan leeyahay Ilaahay aan tawakalna haddaan Soomaali nahay. Waan ognahay wixiina haysay laga soo bilaabo xilligii Minilik ilaa maanta waxaan hayso waan arkaynaa. Horta Ilaahay aan ku tiirsanaano, Ilaahayna aan barino, annaga gudaheena aan iscaafino, annaga gudaheena dulmiga aan kala galnay aan isu xaq gudno, annaga gudaheena aan iscaafino. Culamaa udiinku ha noqdaan culamaa udiin Ilaahay ka cabsanaya, siyaasiyiintu ha noqdaan siyaasiyiin u danaynaya shacabkooda, ciidamadu ha noqdaan ciidamo u danaynaya shacabkooda, ganacsatadu ha noqdaan ganacsato u danaynaya shacabkooda, shacabkuna ha noqdo shacab daacad u ah dowladdiisa iyo hogaamintiisa iyo siyaasaddiisa. Taa waa dhinaca spiritualka markaan ka hadlayo. Dhinaca political perspectiveka markaan ka hadlayana waxa weeye, xilkaaga iyo xoolahaaga iyo xayaatadaada ha ku bedelin sharaf dhac. Sharaftaa ka weyn wax walbaba. Siyaasiyiinteenna waxaan leeyahay, sharaftiina ilaashada, taariikh baa haraysa. Waxaan taariikh baa la qoray. Maanta laga soo bilaabo Cabdullaahi Maxamed Sacdi ilaa Cabdi Maxamuud Cumar, nin walba taariikh baa u qoran. Yeah, whether it's black book, red book, green book or blue book, nin walba buug baa u qoran. Marka nin walbaba buugga aad qoran doonto, adiga gacantaada ku qoran doonto, buug nadiifa ha noqdaan leeyahay siyaasiyiinta deegaanka ee hadda jooga ee dhallinyarada u badan ee aqoon-yahanada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasin, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaad na siisay, aad ku darsanaysidna barnaamijyadan aan ugu talagalnay inaan taariikhayno fikirka aqoon-yahanka, fikirka siyaasiyiinta iyo cid walba oo mas-uuliyad iska saartay arrimaha deegaanka Soomaalida. Aqoon-yahanka kaleeta ee degan deegaanka Soomaalida ama dibadda jooga ee fikiradooda iyo codkooda raba in la maqlo ama raba inay doodaan ay wax ku soo darsadaan, Dhab TV way idiin furan tahay. Wixii ku saabsan wadatashiga qaran, qof walba fikirkiisa waan dhegaysanaynaa, waanan discuss garaynaynaa. Mana aha kuwii laisku xagxaganayey ee mataqaanaa aan dadka doodaha kulul aan ka dhigaynay. Tan waxa weeye waa fikir isweydaarsi, waa xoog ururis, waa taariikheen. Marka halkaas ayaan aad baan kaaga mahad celinayaa, Cabdulaahi Weyrax Kaariye, agaasime, mahadsanid.
Hadda labada gacmood baan kugu salaamay, Axmed Yaasiin, waad mahadsantahay 100% iyo dadkan dhegeysanaya dhammaantoodba.